Munaasabadani ayaa waxaa shahaado lagu guddoonsiinayey jaamacadda Golis ee Somaliland oo ay kaga mid noqonayso ururka jaamacadaha Afrika ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano ASIC. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, Doctor Siciid Axmed Xasan, waxaanu ka waramay muhiimadda ay leedahay in ay jaamacadda Golis ee Somaliland ka mid noqoto ururka jaamacadaha Bariga Africa ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ASIC. Marwo Kaltuna Bokor oo ka mid ah xubnaha ururka jaamacadaha ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano ASIC ayaa halkan si ku guddoonsiisay shahaadada ay jaamacadda Golis kaga mid noqonayso jaamacadaha Bariga Africa, waxayna goobtaasi ka jeedisay muhiimadda ay leedahay inay jaamacadda Golis ay ka mid noqoto ururkaasi. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Horusocodkii wakaa horusocodkii Kaltuuna way ina baadhay, maaragtay, si wanaagsan waa layna eegay standardkeenii waxaynu hayno, wixii waa layna aqbalay, laakiin ma taagnaanayno, horeynu soconaynaa si aynu ugu noqonnaa maxay. Imika waxaan eegsanaynaa jaamacadda ugu wanaagsan ama jaamacadaha ugu wanaagsan Afrikada Bari, laakiin hadda taasoo miyaynu ku qanacnaa? Waxaynu doonaynaa ta ku xigtaa waa maxay? Jaamacadaha ugu wanaagsan Africa, soo maaha? Dee sidaan ku gaadhaynaana waa sidaa. Waxaa laynaga doonayaa inaynu inaguna hagaajinno standardkeenna, kor baanaynu u qaadnay, ardaygana inay ka muuqato weeye, waa inay idinka muuqataa dadaalkaa keentaan ayuunbaa laynagu ictiraafaya.
ASIC waxa weeyaan waxay samaysaa international recognition bay jaamacadaha u samaysaa. Jaamacaha adduunweynahana aad bay isugu wada xidhiidhiyeen. China ku yaalaan, 33 waddan baa ninku intii dowladda Malaysia tegay ka qayb galay. Somaliland cidimay aqoon, ictiraaf ma haysano. Marka waxay igu kaliftay inaanu calanka sii xambaartoon calamada kale agdhigo, waayo calankeena waa la waayay, cidiba ma garanayso. Waxay igu kaliftay waxaasna waxay anu Afrika oo dhan baan u qaabilsanay, jaamacada Afrika oo dhan inaan international ka dhigay ahayd, laakiin mar haddaan Somalilander ahay, aniga tanaa koowi yahay. Marka 2015kii baanu Dr. Saciid saragnay. Maanta hoosata ugu horeysa, alxamdulilah, ku tiin waxa weeyaan meeshaad tagtaan adduweynaha shahaadadiina logogaanu leenahay ASIC haddaan nahay, shahaadada logodaasaa ku taalla. Waxaa jiro directory baa jirta online ah, directorykaas Somaliland baa ku jirta, haddeerto Golis baa ku jirta, addresskeedaa ku jirta, maamulkeedaa ku jira. Looma baahna in Doctor Saciid warqadii uu siiyo yidhaahdo Golis baad ka soo baxday, shahaadadaada adigoo sita ayaad certificate-ka aad dirto ayaad ku qaadanaysaa horta meesha doontaa tegsa.